Soomaalida muranka le ka nacay, maxaa kugu dhacay? Ma og lidi waa adduunyo kale wuxuu ku hadlayo wixiisa lama waree ka ducayso boqorka raabka ka ducayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan iyo isoo noqod mar kale. Magacayga waa Farxaan, channelka iga daawanaysana waa Farxaan Official. Fadlan hadda channelka cusubta tahay markii ugu horeysay, fadlan soo dhawow, subscribe na soo siina, share gare oo la wadaag asxaabtaas si ay kugula daawadaan muuqaal walba waan soo gelino. Aad iyo aad ugu mahadsan sida quruxda badan aad nagu xidhantihiin. Maanta video baynu wadaa, videogaas oo ah heestaas oo ah Sharma Boy iyo Ilka Case. Waa laba fanaan oo mataqaanaa haddii raabka haddii la dhaho raababka haddii la dhaho, waa laba fanaan oo mataqaanaa laga daba fadhiisto oo laga daba dhacay oo lagu daba daydan karo oo lagu daydo oo qof walba jecel yahay inuu Sharma Boy gaadho amba Ilka Case u gaadho. Haddaan aanu gaadhina, mataqaanaa de meeshiisa uu yaro dhigo oo mataqaana u yaro dhaweeyo, maadaama haddii ay yihiin labada fanaan ee raababka mataqaana looga daba hadhay oo looga daba fadhiisto, maadaama haddii dad badan taageero leeyihiin, dad badan ay ku daydaan. Marka maanta waxaynu wadnaa Sharma Boy iyo Ilka Case ayaa hees macaan soo qaaday, heestaas oo ah aan weliba kasoo yara daahay aan leeyahay igu qaata. Marka asxaabteeda qaaliga, maxaan qabanaa? De let's go.
King Qays, Sharma Boy, Team Castle.
Waxaa la helinaya amba heesta la qaadanaya wiil dhaho Axmed Jabiye ayaa heestaasna la qaadayo. Aan ilownaa mataqaanaa inaan magaciisa yara xusno, inkastay laba la fanaanin legend ay la joogaan, Sharma Boy iyo Ilka Case ah.
Baafini darbi jiifkan u durdurin duubadhabi darbi jiifkan ama seerinka ducaysa boqorkaada weya.
Macnaha ayaa maseerin buu ku leeyahay waryaha darbajiif iyo waxay Ilkacase wixiisu waa lidi, waa adduunyo kale wuxuu ku hadlayo wixiisa lama hadalkiisu wuxuu ku hadlayo, macnaha suugaga gaadhsiinayo iyo qofku siduu karbaashayo laba islaam maaha. Waryaa ka ducaysa boqorka raabka ka ducaysa, markiiba khaamo iyo mataqaanaa ila moodo dagaalka saddexaad adduunka inuu dhacayo ayuu iska mataqaana iskaga heesayaa badi yaa ah waan iskaga dulqaadanayna Sharma Boy Ilka Case helay yaa waa adduunyo kale weyn adeer, waa adduunyo kale yaa.
Maanu iga maseeray darbi jiifkan ku mashquulay baafini darbi jiifkan u durdurin duubadhabi darbi jiifkan ama siirinka ducaysa boqorkaada warya odaygan dhacdhiciya maseesa soo daabal.
Odaygan dhexda ciye ee maseesan soo dawaraya na odaygan ku hadlaya waayan odaygan uu leeyahay yaa karbaashay odaygan ma fahmin, anu ma fahmin yaa falaysa mina halka dadka dhahen qaar ka dhahen falaysa mina yaa.
Qamri buu ka yimid warti baasiinka muus dhaamiya dhiisha buuxmiya nacam leenaasa weyne warageybo.
Hayaa ina cableeweynaase weyne orea no muxuu ka hadlayaa? Nin buu ka hadlaya malahay, nin buu ka hadlaya, nin Sharma Boy hore u googooyey oo Sharma Boyna heesa ula dhacay ayuu ku boqorka raabka Ilka Casow inaad kaale ku karbaash ninkan. Marka Ilka Casi Sharma Boyna saalay dee weliba wiilkan Axmed kalena way soo qabteen waniga naasiisa wuxuu ku dhaho ka dhaho yaa.
Awira jaweetadaadii double DX4 soo xiro baatiga guriga ku joogto, soo marso makeup, soo wada langa.
Soo xidho diraci, dirac dadka qaar baa garaa dirac amba baati, kaali guriga ku joog oo makeup soo marso. Adigu waa iska sheeka dumar, waxyaabahay dumarka marsadaan buu ka hadlaya. Macnaha de nin markaa ku tilmaantid wax dumara, marka ku tilmaantid wuxuu moodaya xumaanta ugu weyneed buu moodaya. Waa halka keliya ee ragga xiniyaha hadee ku tahday waree waxay dumarka waxaas marsada, macnaha raggaas waxa way ka xanaaqaan, sababtoo hadee ragnimada waxaa uma dhalan mode ma garanaysa. Marka ayaa heesta waa karbaash waaye.
Reer Jarmani maxay dhaheen? Hawigey boojo haweeniyo maalin cirka lema ku jire, irbadaha dhacay iyo beenka lama ku jire, kookeynka sanka iyo geedageeda ma ku jire, kolba shaar soo xiro, kolba qora sheego, maanu iga maseeray darbi jiifkan.
Adigu karba shaar soo xidho amba qol qolo isku sheeg, macnaha ma waxaan maniga maseersay, macnaha uu qof hoos u dhigayo karbaasha waaye.
Ku mashquulay baafini darbi jiifkan u durdurin duubadhabi darbi jiifkan ama seerinka ducaysa boqorkaada warya maanu iga masiiray darbi jiifkan ku mashquulay baafini darbi jiifkan u durdurin duubadhabi darbi jiifkan ama seerinka ducaysa boqorkaada warya.
Maxaad ugu jirtaan xamasho markadii aragtaan gambasho?
Alla Sharma Boy caadi maaha. Waxaan ku xasuusta markuu leeyahay yaa ku wacay, waxaan ku leeyahay news, waxuu ku leeyahay yaa ku wacay Soomaalida muranka le ka nacay, maxaa kugu dhacay? Ma ogid miyaa inaan mar hore dilacay? Awooga ayaa kursi iiga kacay, maxaa kugu dhacay? Waxaa leeyahay khamaha uu iska samaysanayo, anaa waa iska murqaama iska heesa macnaha heesiisa. Wallahi markuu heesayo heese yaro macaan buu leeyahay, cod yaro macaano. Wuxuu ku heesay, wuxuu ku heesaya, wuxuu ku heesayo.
Arago barasho oo geelow rarasho oo shacab waa kasbasho oo lacag waa tabcasho. Ilma ima gaari sida isoo adkee, carruurta lama shaaxo, odayaashaan lacabaa kafee qays weydii Sharma waa kee.
Maanaa carruurta anugu odayaashii waxaasan iskala shaaxa buu ku leeyahay, carruurta iyo waxaas kalama shaaxa buu ku leeyahay. Adigu Sharma, adigu tiira khaamihiisa waad garanaysa inaad ku sharaxi maayo. Waayeel baa tay xufa mataqaanaa waayeel waxaa la odhan jiray qof waayeel ha saafin waayeel, macnaha hadal waayeel lama saafo, macnaha buu iska fahmaysaa maadaama haddii aad tahay daawadaha, haddaad tahay Sharma Boy wuxuu ka wado amba ka macno yahay, macnihiisu ka yahay dee.
Iga maseeray darbi jiifkan, ku mashquulay baafiinay darbi jiifkan, u durdurin duubadhabi darbi jiifkan, ama seerin ka ducaysa boqorkaada waraya. Maanu iga maseeray darbi jiifkan, ku mashquulay baafiinay darbi jiifkan, u durdurin duubadhabi darbi jiifkan, ama seerin ka ducaysa boqorkaada waraya.
Ani sheegad ma ihi, looma ooyan ma ihi, malabsada la aqoon low life ma ihi, laan gara tugsada fake boy ma ihi, xaji risa xaji libax jaranal baanahay.
Kana wuxuu ku leeyahay laangaamaihi, landheeraa baan ahay oo birta calashta oo laga daba dhuftay oo magaranaysa dee caan dhalay ah oo la yaqaano. Wiilkan Axmed wuxuu noo sheegay siduu ku heesayo. Marka asxaabtada qaaligay, heestan intaasaan kusoo gabgabeynaynaa. Heestuna waa hees karbaasha oo lagu karbaashayo qof, lagu karbaashayo qofkaana daadinka communitiga kusoo qoraya, macnaha waxyaabaha lagu wado weeyaan, amba qofka loogula jeeda heesta waayo. Marka aad iyo aad ba umahadsan daawashada videoga daawateen. Intaan ku kulmayna kulanti dambe oo caana wanaagsan, waxaan iga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.